بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Dhammaantiin waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, ee marka laisku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay istikfaarta, maasha Allah. Asxaabteeda waxay jecel yihiin istikfaarta, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, istikfaarta ha lagu dadaalo. Istikfaarta 16,000 ay idiin soo gelinayay, runtii maxanihii walaalo nimco iyo kheyraad aad u fara badan kala kulmay baa jira, waa idiin soo gudbiyey, maasha Allah. Muhiimaddu waxay tahay, walaalayaa, istikfaarta in la badiyo. Siiqada aynii sheegay oo ah "Rabbi ikfirlii warxamnii" waa siiqo cadiim ah, axbaabi fillah, oo ah istikfaar iyo duco isku jirta. Culimada markii la weydiiyey dee siiqooyinka kale sida sayidul istikfaarka oo kalena way fadli badan tahay. Siiqooyinka siiqada astakfirullah horey baan idinkugu soo sheegay inay siiqadan macnihii ducay iskugu jirto, oo siiqadan Qur-aanka inta badan kusoo aroortay, Ilahi subxana ambiyada Ilaahay kusoo aqbalay, Ilahi subxana dad badan oo tajribeeyey labada istikfaar isku waday. Farqiga u dhexeeya waa kaas, walaalaha qaaliga ah, inay duca ku jirto. Marka Ilaahayow ii dambi dhaaf oo ii naxariisa wey. Marka naxariista Ilaahay iyo waxaad ku helaysaa iyo dembi dhaafkaagii ayaad ku helaysaa, maasha Allah. Irsaaqadana Ilaahay baa noo ballanqaaday ina maal, maxaa sheeg, awlaad, roobab in lagu helayo. Walaalaha, Ilaahay baa inoo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahday murugada hadday ku hayso waxa uga baxaysaa istikfaarta. Marka walaalayaal, muhiimaddu waxay tahay dadaalka. Dadaalka ayaa laysku dhaafay. 16,000 istikfaartaha runtii baryihii aan kasoo sheekeynay, walaalo badan saacadaha ay ku dhameeyeen, walaalo waxay ku qaadatay saacado aad u badan, walaalo waxay ku qaadatay 2 saacadood, qaar 3 saacadood, qaar 4 saacadood, qaar 5 saacadood, qaar waxbay ku qaadataa. Marka walaalihii maxanihii qisaska cajiibka ka arkay, walaalaha qaaliga, haddii aynan ka xog warramo oo aan dib ugu laabtay, waxay dhaheen hal mar a meel u fadhine, si niyad ah qalbiga intaa soo xaadirnay oo meel u fariisanay, xataa haddaan astakfirullah, maxay, rabbi iqfirlii warxamni aan ka gaari weyno, rabbi iqfirlii, rabbi iqfirlii ayaan dhahaynay bay dhaheen. Marka maasha Allah, walaalaha raba ina Ilaahay subxaana watacaala ku qaniyeelo, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Istikfaarta Suuratulbaqara haddaad joogtayso, Suuratulbaqarana waa suurad shayaadiintii, maasha Allah, waa suurad barako. Haddaad joogtayso iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wardi joogto ah ka samayso, dikriyada kale ha ka tegin, aad u badiso saddexdaa, runtii nimco hal bil gudaheed ama 2 bil ayaa ka helaysaa, waa haddii aad saacado geliso, walaalaha qaaliga ah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda waa aragtay Ibraahimiyada kunkii meequu qaadanaya? 2 saacadood buu qaadanayaa. Dadka si u kala carab culus yihiin ama u kala carab fudud yihiin weeye, walaalaha qaaliga. Marka muhiimaddu waxay tahay, walaalaha qaaliga, wixii waqti haddaa gashatid oo qalbigaaga soo xaadirisid oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tagtay asmaadiisa wanaagsan oo ducaysatid oo Ilaahay barid, Ilaahay subxana watacaala noloshaada ku bedelaya. Adiga yaqiin qalbigaaga waxaa soo xaadiri, yaqiinsana, insha Allah Ilahay subxana wataala kuma dayici doono. Xilliyada ducada mustajaabada tahayna ku beego, insha Allah. Habeenkii soo kac qiyaamu leylka. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, amuurihiina way kugu sahlayaa. Dhammaanta Ilahay waxaa weydiisana inuu umuuriheena inuu kugu sahlo. Marka walaalaha qaali, waxaa guda gelaynaa qisaska ammaanta kasoo diyaariyay istikfaarta. Qisada koobaad, axbaafila, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiraahday waxaan la sheekaysan jiray, bay tiri, wiil. Wiilkii waxay tiraahday saan u sheekaysanaynay oo aan, waxay tiri, aan isjeclaanay oo jacayl ugu abuuray, waxay tiri markii dambe jacaylkii iiga baxay, bay tiri. Runtii waxay tiraahday markuu jacaylka wiilka iiga baxay, werwer iyo murug iyo qalbi jab ayaan la kulmay, bay tiri. Markaan galay, bay tiri, werwerka iyo murugada, waxaan maciinsaday Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Markii hore, waxay tiri, cibaadada kumaana fiicnayn oo shanta salaadood baa iska tukan jiray, waajibaadka ayaa iska gudi jiray. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan toosnaado, salaadihii sunooyinkii ku dadaalo, dikriyadii aan ku waxaan bilaabay, bay tiri, istikfaarta. Kadib waxaan helay, bay tiri, ka helay nimco. Qalbigii ayaa, waxay tirahday, ii kamay, shaqo ayaan ku helay. Waxaa isoo doontay, bay tiri, afar nin oo ninkii, waxay tiri, jacaylka iiga baxay ka wada qiimo badan, bay tiri. Alxamdulilah, mid baan ka dooran doonaa, gabdho, ee istikfaarta badsada, bay tiraa, istikfaarta ha moogaanina. Qisada labaad, walaalayaa, wiil baa ka sheekay. Wiilkan wuxuu yidhaahday waxaan ka dhashay, buu dhahay, reer danyara oo faqiiriin ah. Noloshiibaa wuxuu dhahay, maxaa sheeg, noloshaas isaga nooleen faqiirnimada. Wuxuu yidhaahday waxaan bartay, buu dhahay, istikfaarta.
Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan aad u istikfaarsado, istikfaartii aan laasimo, ayuu dhahay. Alxamdulilah, waan laasimay, buu dhahay. Ilaahay subxana watacaala faraj buu igu furay. Waxaan isbaranay, buu dhahay, gabar qurbaha ka imaatay oo qurbaha joogta. Waxaan, wuxuu yidhaha, waa heshiinay. Wuxuu yidhi ayadii baana guurkii iyo wixii ku baxay oo dhan kharash ayadaa bixisay. Waan isguursanay, guur qurux badan ayaan samaysanay. Waxay yidhaahda Ilaahay awlaad buuna kala siiyey. Kadib gabadhii way ii dacwootay, waxaana tegay wadankii ayaan tegay gabadha joogtay, waan shaqaystay. Wuxuu dhahay, alxamdulilah, noloshaydii way isbedeshay, buu dhahaa. Adduunka nolosha ugu qurux badan ayaa maanta haystaa, buu dhahay. Dhalinyaro, istikfaarta ha moogaanina. Ilaahay subxaana wataala waxyaalihii ugu qani yeelay istikfaartaasay ahayd. Qisada saddexaad, axbaafila, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tiraahday, annagoo dhowr qof ah ayaa meel aadnay, bay tiraahday, adeeg baan ka doonanay. Waxay tiri gaari baan kaxaysanay gaarigiina. Kadibna waxay tiri meel baan dhiganay, gudahaan galnay, meeshii mitaa kasoo adeegana suuqii aan soo laabanay, gaariga u nimaanay, gaarigii maba soconayaba, uu naga halaabay. Runtii waxay dhaheen waxaan wacnay wiil walaalkay, wiilkii magaalada uu ka maqnaa, safar buu jiray. Kadib waxaan wacnay maamadii, maamadii way naga qaban weyday. Waxay dhaheen intaa isku jeensanay istikfaarta aan badsano, meel baan fadhiisanay, istikfaar baan bilownay, bay tiri. Istikfaartii saa u wadnay, waxaa noo yimid, bay tiraahday, wiilal. Wiilashiibaa gaarigii noo hagaajiyey. Kadibna maasha Allah gaarigii wuu noo shaqeeyey. Kadibna waan soo tagnay, bay tiri. Runtii istikfaartu waa nimco, ha laga faa'iidaysto, walaalaha qaaliga. Qisada afraad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tidhaahday iskool baan dhigan jiray, aroortii hore ayaan bixi jiray, bay tidhaahday, oo bas ayaan raaci jiray, bay tidhaahday. Runtii waxay tidhahday iyadoo mugdi, xilligaas waa xilli mugdi ah, caradana cidlo cidlo weeye, niman ayaa ciyaal suuqiin ayaa, waxay tiri, jidka ii istaagay, bay tiri. Waan soo noqday, bay tiri. 2 maalin markaan soo noqday, bay tiri, ayeydii ayaan la joogayay. Waxay ugu tiri, maxaa usoo noqotaa? Aabahay ayaa u weydiiyey sidoo kale, waa iska aamusay, bay tiraahday. Waxaan bilaabay, bay tiri, istikfaarta. Alxamdulilaah, istikfaartii markaan baryo wado oo waxay tidhaahday maalina aan ka fakado, maalina aan kasoo laabto markaan arko ayaa waxaa dhacday, bay tidhaahday, in la ogaaday oo booliiska ogaadeen nimankan tuugada ah ee xunxun ee dariiqa dadka u gala. Kadibna waa la xirxiray, bay tiri, nimankii. Alxamdulilaah, anigii sidii baan uga nastay dhibtii, iskuulkaygaa kusii watay. Istikfaartu waa nimco, walaalayaal, laga faa'iidaysto. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, qisaska aan soo diyaariyan intaasay ku egyihiin. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Istikfaartana hala laasimo, walaalaha qaaliga ah, aadna ha loo badiyo. Runtii waxyaalaha laysku dhaafay waxa weeye dadaal baa laysku dhaafay. Adduunka waa aragteen, axbaafila, qof waxaa arkaysaa mashaqaysta ah iyo qof wax yar intuu ka shaqaysta Ilaahi subxana watacaala horumar uu ka gaarsiiyey baa arkaysaa. Waa saasoo kale camalku. Adduunyadu waa camal, aakhirana waa abaalmarintii jasaagii weeye. Marka adduunyada quwadda Ilaahay ku siiyey, aqliga Ilaahay ku siiyey, xoogga Ilaahay ku siiyey, meesha ugu qiimaha badan, walaalayaal, gashta. Maanta social media haddaa dhahdid YouTube baan daawanaya, meeqa saacadood buu kaa qaataa? Haddaa dhahdid TikTok baan daawanaya, meeqa saacad buu kaa qaataa? Facebook baan daawanaya, meeqa saaca buu kaa qaadanaya? Waxaasoo dhan iska dhilid, noloshaada hormari, Ilaahay subxana wataala istikfaarta ugu tag, shaqayso, wax baro, insha Allah. Maxaa dhihi, dadka wax aad daawanaysid, dad yar oo wax xun ah ka faa'iidaysa daawo. Laakiin maanta haddaa waqtigaa ku dhimantay qabiil hebel iyo macnihii maxaa sheegay riwaayad hebel iyo dadka, waa aragtay hadda dadka social media wax soo geliya, dad baa wax qiimo ah aan maxaa social media soo gelin, intaa waxa laga faa'iidin karin. Viewsna meesha ugu dan million billion bay haystaan. Maxay ku haystaan? Dad maalaa yacni ayaa waqtigooda isaga dhumiya, baa waqtigooda isaga dhumiya. Axbaafila, waqtigaaga waa lagu weydiinaya maalinta qiyaama. Firaaqada waa lagu weydiinaya. Firaaqadaada haddaa inta tasbiix qaadato aa halkaa 2 saacdo istikfaarta u fadhido, runtii waxaa ka arkaysa cajaa'ib aana caadi ahayn baa ka arkaysa adduun iyo aakhiraba. Qalbigaagii baa isku bedelaya, noloshaadii dhib baa isbedelaysa, farxad baad helaysaa, Ilaahay subxana wataala saaqadu kugu siinaya. Maxaa ka qiimin badan, walaalaha qaaliga ah? Haddaba walaalayaal, ka faa'iidaysta aqligiina, ka faa'iidaysta maskaxdiina, ka faa'iidaysta quwadda Ilaahay ku siiyey. Insha Allah meel fiican gasho. Waxa maxaa sheeg, waqtigaaga waad ka faa'iidaysaa. Aqoonta kororso, laakiin ha isaga dhumin waqtigaaga maalaa, yacni ha isaga dhumin sheeko, ha isaga dhuminin runtii maxaa sheeg social media midba mid kuusii dhiibayo. Waxaa u fadhiisataa meel waqti firaaqa haddaa haysid, dikriga u fadhiiso. Haddaa wax faa'iidaysanaysid, waqti yar wax faa'iidayso. Sidaasa walaalaha qaaligan kula talin lahaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahi subxana watacaala khayrka hanu waafajiyo, xaqana hanugu sugo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.